Saddexdaas sano ayaan jirnaa. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay jirtaa saddexdaas sano. Waxaa aasaasay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexdaas sanana waxay qayb ka ahayd, qayb weyn ka qaadatay horumarkii ballaarnaayo oo guud ahaan dalka uu sameeyey, khaasatan ka wasaarad ahaan. Marka laga soo reebo dhismaha wasaaradda iyo oo aan dhisnay oon horey u jirin, waxaan soo saarnay qorshayaal badan oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada oo ku dhaca deegaankeenna iyo guud ahaan dalkeenna. Saa ka warqabna, Soomaaliya waxaan ku jirnaa waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada. Saamayna kuma lihin oo annagu ma soo saarno, kuma jirno qolyaha dadka warshadaha badan leh, kuma jirno oo hawada wasaqeeya kuma jirno, laakiin waxaa nagu dhaca saamaynta ka ratibanta. Marka si taa marka wax looga qabto loogana hortago, waxyaabaha ugu waaweyn oon sameynay waxay tahay inaan sameynay laba qorshe iyo qorshe saddexaad oo hadda socda, labana ay dhammaystiran yihiin. Mid waa midka la yidhaaho qorshaha NDC 3.0, qorshahaas oo lagula tacaalo ay ku jiro budget dhan 5 milyan, $5.2 billion ay ku jirta, kaasoo loogu talagalay in wax looga qabto, looga hor saamaynta isbeddelka cimilada 5ta sano soo socota. Waxaa la mida ka National Adaptation Plan oo loo yaqaano qorshaha qaran la qabsiga isbeddelka cimilada oon diyaarinay. Qorshayaashan dee annagu haddaan ku cusubnay ka wasaarad ahaan, horey Soomaaliya uma lahayn. Isaga 2.5 bilyan oo dollar baa ku jira. Qorshahaas wuxuu wajahayaa caafimaadka, beeraha, biyaha iyo waxyaabo la mid ah ayuu wax ka qabanaya. Ilaa iyo hadda waxaan abuurnay 2 milyan oo geed, 2 milyan oo geed baan abuurnay. Waxaan samaynay wacyigelin aad u ballaaran oo looga hortagaya jarista dhirta iyo isticmaalka dhuxusha. Xitaa waxaan bixinay ilaa laba wax ka badan 2000 oo unit oo gaaska wax lagu karsadaa, si dadka loogu baraarujiyo in gaasku uu ka raqiisan yahay dhuxusha. Waxaan la shaqaynay hay'ado kala duwan oo aad u fara badan oon kala shaqaynay in la sameeyo alternative, wax dhuxusha wixii lagu bedeli lahaa in la sameeyo.